Wuxuu ahaa injineer sharaf leh oo ku caanbaxay u adeegidda bulshadiisa, laakiin si lama filaan ah ayuu isugu beddelay basaas u shaqeeya hay-adihii sirdoonka ee ay la dagaalamayeen Falastiiniyiinta. Sheekadiisana waxay gilgishay guud ahaan magaalada Gaza. Ma ahayn oo keliya shaqaale caadi ah, wuxuu ahaa maskaxda siisa cadowga xogo iyo macluumaad sax oo ku saabsan goobo istaraatiiji oo ku yaala gudaha magaalada Gaza. Laakiin markii isku daya inuu khiyaaneeyo hay-adaha amniga oo uu ka baxsaday ciqaabta, dhammaadkiisii wuxuu noqday mid degdeg ah oo aanan muran lahayn. Warbixinteennan ama barnaamijkeenna maanta waxaan daaha kaga qaadi doonnaa faahfaahinta howlgal amni oo basaaskan lagu soo qabtay, sida loo daba socday iyo qaladkii yaraa ee fashiliyey kadib muddo bilo ah oo isagoo isqarinayay. Adxaam wuxuu ahaa wiil dhallinyaro ah oo deggan, nadiif ah xagga fikirkiisa iyo noloshiisaba. Markaad aragto waxaad dareemaysaa inuu yahay nooca dadka aadka u edebta badan, si xasiloon u shaqeeya, shaqadiisuna dabcan waa tan ugu muhiimsan noloshiisa. Waa wiil aad u xirfad badan. Dhab ahaantii ma ahan oo keliya xirfad leh oo qof walba ee yaqaanay waxa uu ka sheekaynayay inuu ahaa qof daacad ah oo si sax u qabta shaqadiisa. Sidaasi oo kale wuxuu ahaa injineer, gaar ahaana qaybta khariiradaha iyo sidoo kale biyaha. Taasi micnaheedu waa inuu had iyo jeer uu noqdaa qofka ugu horreeya ee la arko marka ay cillad ay ka timaado shabakadda dhulka hoostiisa ama tubooyinka biyaha ee inta badan ay isticmaalayeen dadka reer Gaza. Bal sawiro xilligii dagaalka iyo duqaymaha madaafiicdu ay madaxiisu ay dul marayeen, isaga oo si buuxda ugu dhex jira boorka iyo ciidda waddooyinka oo uu taagan yahay, qalabkiisii cabirkana gacanta ku sita, isaga oo sawiraya, diiwaangelinaya, kuna qaylinaya farsamayaqaanada: "Istaaga, kaca wiilasheeniyo, aynu dhammayno ka hor intaanu habeenku imaan, dadku way haraadsan yihiin." Adhaam shaqadiisu kama uusan caajisi jirin xitaa haddii dagaalka uu socdo. Waxa uu ku wareegi jiray xaafadaha kala duwan ee magaalada. Dadkuna dhab ahaantii way jeclaayeen maadaama xaaladdu ay aad u adkeed, maxaa yeele had iyo jeer waxa uu joogay goobta markay u baahan yihiin. Si gaar ahaaneed waxa uu tegi jiray goobaha dadku ay ku barakacaan, maadaama meelaha qaar ay adag tahay inay dadka shacabka ay ku sugnaadaan oo loo diidi jiray. Mar kasta oo goobaha dadku ay ku barakacaan ay tagaanna, wuxuu ku dadaali jiray dadka halkaasi ku sugan inay biyo helaan. Inkastoo jirkiisii uu ka muuqday daal aad u daran, haddana Adhaam mar walbaa waxa uu ahaa mid adkaysanaya. Codkiisu wuu deganaa, joogitaankiisa keliya ayaa ku filnaa in uu gebi ahaan dejiyo xaaladda. Laakiin sida maahmaahdu ay leedahay, waxa hoos yaalla muuqaalka wanaagsan waxyaabo khatar ah. Injineerka la ixtiraamo ee qof walba ay kalsoonida buuxda ku qabtay, midka loo malaynaya inuu tiir muhiima u yahay dadkiisa iyo dalkiisa, waxa uu noqday tiirkii khiyaanada. Waxaase la yaab iyo ama kaag ah, aadna dadkii kaga yaabiyey, iyadoo la marayo 2025, haddana weli inay jiraan dad aaminsan in khiyaanadu ay ka bilaabatay keliya marka qofka uu iibiyo sir ciidan. Laakiin dadku ha ogaadaan, khiyaanadu waxay bilaabataa marka aad naftaada aad ku qanciso inaad si aad u noolaato sunuud yarna aad hesho aysan waxba dhiba aysan lahayn in cadowgaada lacag yar aad ka hesho. Laakiin ha isku qancinin oraahda dhehaysa xitaa tima doonfaar ha noqoto eh waa barako. Maanta sheekadu ma ahan oo keliya mid ku saabsan basaaska leh, waa mid ku saabsan nin lahaa fursadda uu geesi uu ku noqon karayo, balse doorta jidka qaldan. Adhaam maanta wuxuu noqday tusaale dhab ah, ninkii qorraxda iyo boorka taagnaa si uu tubooyinka biyaha u hagaajiyo, dalkiisa iyo dadkiisana uu anfaco, lana qoslaya dadkiisa kuna lahaa: "Hawalwelina, biyuhu saacad gudaheed way soo noqon doonaan." Saacad kadibna aaggaasi waa la duqeeyaa. Gantaalle ayaa meel walba isqabsada, waxaanay ku dhacayaan goobta uu xogteeda bixiya ee bartilmaameedka ah. Mashilbaa? Maya. Kusoo dhowaada sheekadeenna maanta. Like saar muuqaalka, kana mid noqo saaxiibadeenna. Waad mahadsan tahay. Halkan waa Maracadde Show. Kalabar farsamo yaqaanadii isaga la shaqaynaya ayaa mar walbaa ku dhimanaya duqaymaha si xeeladaysan loo qorsheeyay. Taas ayaana keentay in Adhaam looga shakiyo inuu shaqaale aan caadi ahayn uu yahay. Waxaa jirta sheeko ka weyn oo uu gadaal uu ka waday caadi ahaan. Si aan sheekada oo idil aan u fahanno, aan dib ugu laabanno wax yar macluumaadkeenna. Adhaam wuxuu ahaa wiil fudud oo ka soo jeeda qoys sabool ah. Aabbihii waa darawal, hooyadiina waa guri joogto. Mar walbaa waxay u shaqaynayeen maalin iyo habeen si ay u arkaan wiilkooda keliya oo nolol wanaagsan helaya. Yaraantiisii wuxuu ahaa wiil waxbarashada diiradda saara, ma uusan ciyaari jirin mana bixi jirin. Mar walbaana wuxuu diris la ahaa uu hor fadhin jiray buugaagtiisa. Yoolkiisa wuxuu ahaa mar un inuu gaaro si uu caawiyo qoyskiisa iyo noloshiisa.
Wuxuu helay darajo sare oo dugsi sare ah. Waxa uu galay jaamacadda injineernimada, waana halkaasi meesha uu noloshiisii gebi ahaanba ka beddelay. Waalidkiisu ay ku faaneen, ehelkiisa waxay u arkayeen nin guulaystay. Wuxuu codsaday shaqada dowladda hoose. Waxaa si deg deg ah loogu qoray qaybta shabakadaha biyaha iyo bullaacadaha dhulka hoostiisa. Laakiin Adhama ma uusan ahayn nin ku qanacsan waxaasi yar. Waxa uu doonaya inuu ballaariyo nolol maalmeedkiisa si sharaf leh. Dabcan wuxuu bilaabay inuu internetka uu ka qabto mashaariic yaryar, waxaana uu si tartiib tartiiba ula shaqayn jiray shirkado maxalli ah iyo kuwo dhanka gobolka ah, iyaga oo isdhaafsanaya mashaariic iyo fikrado. Wuxuu dareemay in ugu dambeyn noloshiisii ay degtay, laakiin deganaanshahaas ma uusan noqon mid sii nagaada. Dagaalkii weynaa ayaa bilowday, wax walbaa way burbureen. Gantaaladii gumaystaha ma aysan kala saari jirin taajirka iyo saboolka. Duqaynta ugu horraysa waxay gurigiisii ay ka dhigtay mid gebi ahaanba ciidda ku darsama. Shaqadii online-ka way istaagtay oo dhanka internetka ahaa. Korontadii iyo internetkiina inta badan way go'een. Shaqadiisii dowladdii hoose waxay noqotay sheeko kale. Bishiiba mar ayuu mushaar helaa, 5 bilood oo kalena ma helo. Wax walbaa uu haysta waxay ku baxeen cunto iyo daawo qaali ah sida dahabka. Si kastaba ahaatee, Adhaam maalin keliya kama maqnaan shaqadiisa. Duqayn kasta oo dhacda iyo cillad kasta oo timaada, waxa uu joogay goobta. Isaga iyo farsamayaqaanada kale ee la shaqaynayay waxay mar walba hagaajinayeen oo ay hubinayeen tubooyinka iyo bullaacadaha hallaysan. Ma aysan doonaynin geesinimo, balse waxa uu rabay keliya in dadkiisa ay helaan biyo ay ku noolaadaan. Marka shaqada uu dhammeeyo maalin kasta, guriga ayuu ku laabtaa. Waxa uu eegaa haddii ay jirto koronto ama internet, si uu ugu yaraan u furo laabtoobkiisa, u raadsado fursado shaqo, isaga oo rajaynayay in Alla uu barakeeyo shaqadiisa. Laakiin meelaha ugu badan ee howlaha uu ka qabanaya, gaar ahaana ilaalinta biyaha, waxay ahaayeen bilowgii dagaalka inta aysan meelo badan ku baahin. Sidoo kalena mar kasta oo qoyskiisa ay u barakacaan meel kale, waxa uu goobtaas uu ka baadi goobaa ugu yaraan goob biyo laga heli karayo. Laakiin sidii ay maalmuhu u socdeen, sanduuqii iimaylkiisii ayaa u furmay. Ugumana aysan jirin wax farriin ah. Fursadna ma jirto, nolosha way adkaatay. Dadku wax ma haystaan, korontadu way go'day, daawaduna waa naadir. Adhaam wuxuu noqday sida dadka kale oo kale. Waxa uu sugayaa sanduuqa gargaarka, halka markii hore uu ahaa kan dadka gargaaraya. Laakiin maalmaha maalin ka mid ah, isagoo ka soo noqday shaqo adag, ayaa waxa uu furay kombiyuutarkiisii. Waa uu daalnaa. Waxaasuu arkay farriin cusub oo iimayl ah. Waa uu qoslay, waxaana uu yidhi, "Alla ayaa mahad leh." Wuxuu is yidhi, laga yaabay shaqo cusub ayaad heli doontaa. Markii iimaylkii uu furay, waxay farriin ahaan uga timid haweenay lagu magacaabo Marian. Waxay isugu sheegtay inay tahay injineer ka tirsan urur caalami ah oo ka shaqeeya kaabayaasha iyo biyaha. Waxay u sheegtay inay maqashay dadaalkiisii dowladda hoose, islamarkaana ay doonaysa inay la shaqayso. Waxay tidhi shaqadu waxay noqon doontaa tabarucaad, balse waxay og yihiin duruufaha adag ee ay ku nool yihiin. Sidaasi daraaddeed waxay siin doonaan mushaar bil kasta ah si ay ugu mahadceliyaan. Adhaam waa uu fakeray, wuuna ka taxadiray, isagoo aanan doonaynin inuu ku dhaco dabin. Wuxuu magaca hay-adda ka raadiyey internetka, gaar ahaan Google-ka. Wuxuu arkay in dhab ahaantii ay jirto hay-addaasi, waa urur weyn oo caan ah. Markaas ayuu naftiisii waxuu kala sheekaystay: miyay jiri doonaan tolo wax dhibaato ah, mise waa fursado wanaagsan? Waan ka caawin karaa wax walba, aniguna waan ka faa'iidaysan karaa. Wuxuu u qoray farriin jawaab ahayd oo waxa uu ku yidhi, "Waan ku faraxsanahay inaan idinla shaqeeyo." Laakiin Adam ama Adham wuxuu u muuqday nin caqli badan oo si sahlan dabin aan ugu dhici karin. Wuxuuna dhab ahaantii qaaday tallaabadii ugu horraysay ee dabinka ku riday, dabin uusan weligii ka bixi karaynin. Marian waxay ka heshay jawaabtiisii, waxaana ay bilowday farsamadii caanka ahayd ee maskax dhaqidda: hadallo macaan, bini'aadanimo, taageero iyo daryeel, si ay u dhistay kalsoonidiisa ayay xoogga saartay. Mar dambena waxay bilowday inay si tartiib tartiiba kaga codsato xogo farsamo ah. "Adham, ururkeennu wuxuu doonayaa inuu ogaado meelaha ugu habboon ee biyaha iyo cilladaha ugu waaweyn ee shabakadaha deegaanka ah. Haddii aad noo soo diri karto macluumaadka goobaha oo dhibaatooyinka ay ka jiraan iyo sawir guud oo ka mid ah xaafadaha biyuhu aysan weli gaarin iyo goobaha ay ka socdaan, si aan u diyaarinno warbixinno kala duwan iyo codsiyada ruqsadaha ah, gargaarkana loogu soo diro dadka, fadlan inoo soo dir." Adham arrintii waa uu rumaystay, waxaana uu dareemay inuu qayb uu ka yahay mashruuc bini'aadanimo, halka dhab ahaantii qayb uu ka noqday musiibo weyn oo noloshiisii baddashay. Isla habeenkii waxuu furay kombiyuutarkiisii. Wuxuu diyaariyey liisaska xaafadaha, noocyada cilladaha iyo sawirrada goobaha, waxaana u diray Marian, isagoo dareemaya inuu sameeyey wax wanaagsan oo bini'aadanimo ah.
Sababtu waxay ahayd inuu islahaa waxaad caawinaysaa dadkaada. Balse 2 maalmood kadib, Maryan ayaa mar kale waxay u soo qortay fariin. Isla codkii jilicsanaa ee edebta iyo bini'aadanimada uu ka buuxa ayay ku tiri: "Mahadsanid, xogtu waa mid waxtar leh. Ma ii sheegi kartaa inta ay ku qaadanayso kooxaha farsamada si ay u cilad bixiyaan?" Adham isagana si dabiici ayuu u jawaabay oo wuxuu yidhi: "Saacad ama 2 saacadood. Waxay ku xidhan tahay nooca cilladda iyo awoodda aan u leenahay inaan gaarno goobta cilladaysan." Waxay ugu soo jawaabtay: "Waad mahadsan tahay, waan kuu soo laaban doonaa. Keliya waxaan doonayaa inaan kuu sheego in Ilaahay uu ku barakeeyo. Shaqadaadu aad ayay noogu tahay mid muhiim ah. Waan kugu kalsoonnahay. Xogtaadana waxay naga caawin doontaa inaan u dirno kooxaha gargaarka halkaasi si deg deg ah." Laakiin sida aynu ognahay, runtu ma aysan ahayn inay kalsooni ugu qabtay sabab gargaar. Marna uma aysan danaynayn inay dadka helaan biyo, balse waxa ay doonaysa waxay ahayd xogta muhiimka ah, xogtaas oo sida aan hore ugu barannay isu beddelaysa bartilmaameed deg deg ah oo ku jira qayb ka mid ah bangiyada bartilmaameedka. Miyaad isleedahay goobaha ugu muhiimsan ee la duqeeyo intii dagaalka uu socday waxay ahaayeen kuwo nasiib ah iyo sidoo kale bartilmaameed aanan sax ahayn? Jawaabtu waa maya. Markaasi kadib codsiyadii ayaa sii batay. Isla wakhtigaasina Adham weli ma uusan ogeyn in xog kastaa uu dirayo oo si toos inuu ugu gudbinayay meel uusan doonaynin in magaceeda weligii uu maqlo. Laakiin dhinaca kale waxaa gaaray dhadhankii lacagta uu ka helayay hay-adaha sirdoonka gumaystaha, balse isagu wuxuu u haystay sida urur gargaar oo kale, waxaana uu ka heli jiray mushaar saddex jeer ka badan kii dowladdii hoose oo uu la shaqaynayay. Mar dambe Marian waxay u soo dirtay fariin shaki ku abuurtay oo ay ku leedahay: "Waxaan beddelna siyaasadda qarsoodiga ah ee aan ku shaqayno. Marka waxaan kuu diri doonaa linki app sir ah oo fududaynaya dirista iyo helista xogaha, islamarkaana ilaalinaya sirta labada dhinac. Fadlan soo dejiso barnaamijkan, taleefankaadana ku soo dejiso si aan shaqada u wada wadno." Islamarkiiba shaki ayaa galay oo waxa uu ku yidhi: "Application sir ah? Muxuu yahay sirta biyaha iyo warbixinta ku saabsan ee aan idinla wadaagayo?" Isbeddel naftiisa ah kadib wuxuu Marian si toosa u weydiiyey: "Maxay ururkaada uga baahan yihiin application sir ah? Maxayna qarinayaan?" Si xasilooni ayay u qorshaysay jawaabtii oo waxay tidhi: "Si aan u hubinno xogta aan dirayno inaysan gaarin cadowga. Adiga laftaada waad og tahay sida ay uga shaqeeyaan duulaanada iyo kormeerka. Sidaa daraaddeed waxaan doonaynaa inaan ka hortagno in la jabsado xogteenna." Markaasi kadibna waxa uu ku dhacay dabankii, wax walbaana waa uu rumaystay. Waxa uu soo dejiyey applicationkii, wuxuuna dhammaan shaqadiisii u wareejiyey halkaasi. Laakiin codsiyadu hadda waa ay sii qoto dheeraadeen, waxaana mar kastaa ay ku lahayd: "Codsi cusub ayaan kuu soo diray ee ka soo jawaab." Ugu dambaynna waxay ku tiri: "Waxaan doonaynaa inaan la xiriirno injineerada kale ee aad la shaqayso si aan shaqada u qorshayno. Haddii aad noo soo diri karto magacyadooda si aan ugu darno warbixinnada." Waxaa kaloo ay tidhi: "Waxaan doonayaa inaan xaqiijinno badbaadada sahayda biyaha. Miyaad noo soo diri kartaa lambarada dadka maamula baqaarada, keliya si aan isgaarsiinta aan u midayno?" Waxaa kaloo ay ku tiri: "Fadlan sawirro dheeraada nooga soo dir meelaha shabakadaha biyaha laga saxo si aan u samayno qiimayn dhammaystiran." Adham isagoo aanan dareemin khatar kastaa wuxuu bilaabay inuu magacyada dadkii diro, sawirrana uu ka qaado meelaha muhiimka uu gudbiyo. Mar kastaa uu xog diro, dhowr maalmood kadib waxa uu maqlaa war murugo leh: asxaabtiisii oo la duqeeyey, guryihii oo la burburiyey iyo dadkii oo dhintay. Mar walba uu sheekadaasuu maqlana waxaa maskaxdiisa uu iska yidhaahdaa: "Ma adigaa sabab u ah mise waa sheeko kale? Ma ahan aniga. Duqayntu miyaan la socdaa? Maya. Duqayntu miyay qof la socotaa? Maya. Waxani waa nasiib." Laakiin markii dhacdooyinkii isdabajoog ay noqdeen, waxa uu noqday ruux iscelin waaya. Waxaana u diray farriintan: "Adinku yaad tihiin? Dhab ahaantii maxaad tihiin? Maxayna tahay sheekadiinnu?" Waxay ku tidhi: "Maxaa kugu dhacay, injineere? Miyaad ilowday inaan nahay urur caalami ah oo samafal ah?" Kadibna wuxuu yidhi: "Urur noocee ah? Dadkii aan kuu soo diray magacyadooda dhammaantood waa la dilay." Waxay ugu jawaabtay: "Annaga maxaa naga quseeya?" Markaas ayuu go'aansaday inuu xidho telefoonkii, waxaana u qoray: "Dhegayso, halkan ayaan ku joojinayaa wax walba, mana sii wadi karaya xiriirkiinna." Laakiin markaan bannaanka ayay u soo baxday gabadhii, codkeedii jilecsanaana way baddashay. "Wax kasta qiimo ayay leeyihiin. Adiga waxaad naga heshay wax badan. Hadda waa wakhtigii aad bixin lahayd wixii aad naga heshay. Miyaad sii wadaysaa wada shaqaynteenna mise waxaad aqbali doontaa adigoo intaan ka jilicsan? Ha hilmaamin xogta oo dhan iyo cidda aad la wadaagtay. Faham fariinta." Markaas ayuu dareemay sida qof biyo barafa la dhex dhigay oo kale oo aad u qabow, waxaana uu noqday ruux ku jawaaba: "Ma fahmin waxaad ula jeedo." "Maya, waad fahamtay.
Kubaddu hadda gacantaada ayay ku jirtaa, adeec ama iskadiid, ayaa loogu jawaabay. Maskaxdiisii waxay noqotay mid isku dhexyaacda. Sidee ayuu waxaan u sharrixi karayaa? Markaas ayuu doortay jidkii qaldanaa. Wuxuu yidhi: "Haye, waan aqbalayaa, hal dalab oo keliya, waana kii ugu dambeeyey." Kadibna waxay ku tiri: "Run ahaantii ma ahan adiga midka go'aaminaya marka aad dhammaynayso shaqada, ee annaga ayaa go'aaminaynaa." Halkaasi waxaa ka bilowday dhammaadkii Adham. Waxay ka dalbadeen qariiradaha isku xirka muhiimka ee shabakadaha biyaha ee dhulka hoostiisa ee magaalada Gaza. Waxa uu fuliyey isagoo og in tani ay la micno tahay dhimashada kumanaan reer Gaza ah. Howlgal kasta uu fuliyena wuxuu sababay geerida boqolaal ruux. Laakiin khiyaanada ma qarsoonto, waana ay fashilmaysaa ugu dambayn. Ugu dambayntii, amniga gudaha waxay dareemeen shaki weyn. Waxaa bilowday kormeer guud ahaan oo dhammaan shaqaalaha ah, laakiin sidee loo heli karayaa xidhiirka dhabta ah? Laakiin waxa fashiliyey Adham ma ahayn hacker, mana ahayn qof arkay oo soo sheegay, laakiin waa qalad yar oo isaga uu sameeyey. Intii lagu guda jiray dagaalka, dowladda hoose ee magaalada Gaza waxay samaysay nidaam cusub oo kumeel gaara oo loogu talagalay shaqaalaha si ay si toosa ugu diraan sawirada goobaha cilladaha. Nidaamkan waxaa la socda application gudaha oo shaqaaluhu ay ku geli karayaan taleefanadooda si sawirada ay uga tagaan serverka, weliba si deg deg ah. Adham, isagoo injineerka shabakadaha, wuxuu isticmaali jiray isla akoonkiisii shaqada ee rasmiga ahaa ee teleefoonkiisii shakhsiga. Halkaas ayuuna fashilkiisii ka soo bilowday. Sawir kasta uu dirayna wuxuu si toosa ugu keedsamayay serverka gudaha, isagoo wata xogta goobta iyo wakhtiga sawirka. Haddii uu isaga uu iska tiri lahaa, ugu yaraan sawirkaasi waa uu badbaadi lahaa. Markii kooxdii cyber security-ga ay baaritaan ay sameeyeen, waxay arkeen in meel kasta oo la duqeeyey ay tahay meel uu sawir uu ka qaaday Adham. Waa laga shakiyey. Waxay sii wadeen qodobkaasi, waxaanay heleen dhammaan xogta, taariikhda iyo xitaa dhaqdhaqaaqiisa maaliyadeed oo ay isku xidhan. Markaas ayaa si qarsoodiya loogu bilaabay la socod isbuucyo badan. Ugu dambayntii, markii dembigii uu ku caddaaday, koox amni ayaa u timid xafiiskiisa xilli uu ku sugnaa. Waxaanay ku yidhaahdeen: "Adham, la soco, waxaa jira arrin yar oo maamul ah oo aan doonayno inaan kuu sharaxno." Wuxuu u raacay si deggan, laakiin markii u jeestay xarunta baaritaanka wuxuu yidhi: "Maxaa dhacay?" Mid ka mid a askartii ayaa ugu jawaabay: "Waxaad ogaan doontaa dhowaan wixii dhacay." Markii la geeyey qolkii baaritaanka, saraakiishii waxay soo hordhigeen fayl ay ka buuxaan dhammaan fariimihii Marian iyo sawiradii iyo xogtii uu u diray. Markaas ayuu isku dayay inuu ka indha adeego oo uu qariyo. "Maxaa dhib ah? Urur caalami ayay ahaayeen, inay dadka gargaaraan ayay doonayeen, aniguna waan ku taageersanaa," ayuu yidhi. Urur caalami ah miyaa bixiya kumanaan doolar oo qof lagu tabarucayo? Urur caalami ah miyaa isticmaala application sir ah? Adham ma garanayo, keliya waxaa la iweydiiyey ayaan qabanayay, wax halis ahna ma aysan jirin. Laakiin sargaalkii wuxuu ugu jawaabay si adag oo wuxuu yidhi: "Waa run, xitaa duqaymaha aan aragnay ma ahan kuwo halis ah." Markaas ayuu Adham wuxuu bilaabay inuu gariiro. Wuxuu ogaa inuu halis ku jiro, waxaana uu bilaabay inuu baryo isaga oo leh: "Waan ka xumahay wixii dhacay. Dagaalku wuxuu naga dhigay kuwo daciif ah. Waxay ugu cadaadiyeen hawsha, ma aanan haysan xal kale." Sargaalkii ayaa si qiiro leh oo deggan wuxuu u yidhi: "Waxaa jira dad xaaladda aad ku sugan tahay mid ka sii daran ku sugan, laakiin ma aysan iibin naftooda. Had iyo jeerna waxaa jira xal kale oo aanan ahayn khiyaano." Kadibna wuxuu ku yidhi: "Khiyaanadu mar walba ma bilaabato marka la dhajiyo qalab basaas ama la bixiyo sir ciidan. Waxay bilaabataa marka aad go'aansato inaad dayacdo mas-uuliyaddaada iyo dalkaada. Gaza ma cafiso kuwa sidaasi sameeya. Mana ahan in la cafiyo sababtoo ah waa kuwo qalbi adag, balse sababtu waxay tahay inay dad badan ay dhiig baxeen iyaga dartood, waxayna u baahan tahay kuwa daweynaya dhaawaceeda ee aanan sii xumaynaynin." Waxaa hadalkii loogu daray: "Khiyaanadu uma timaado si lama filaan ah. Ma ahan qalab la qariyo ama warqad la xado. Waxay bilaabataa marka aad aamusto adigoo arkaya qalad. Qof kasta oo damiirkiisa lacag ku iibiya, jago ama ballanqaad been ah, ha hilmaamin, waxa ugu horreeya uu iibinayo waa sharaftiisa. Lacagtu way dhammaanaysaa, joogitaankuna wuu taagan yahay, laakiin magacaaga wuxuu ahaanayaa mid sharaf leh ama mid lagu xasuusan doono khiyaano." Kadib sheekadii waxay ku soo dhammaatay farriin ahayd: Adham waxaa lagu xukumay dil toogasho, waana lagu fuliyey. Taasina waxay dhammaadka noloshii Adham iyo cashar culus oo uu kaga tegay magaalada Gaza iyo dunida oo dhan.